Goortuu bilowday ilaa yani wakhtigan waxaan samaynaynay daraasado ku saabsan saameynta uu yeeshay, gaar ahaan qaybooyinka kala duwan. Waxaan daraasad ka samaynay sida waxbarashadu ugu yeeshay dhaqaalaha, siiba dhaqaalaha yaryar ama informal economiga, oo aad moodo in Maama Dunyo concernkeedii iyo dadka la mid ah concernka ay qabeen aan dareennay, inkastoo xilli hore aan qornay iyo waxyaabo kale, weliba report mar dhow soo bixi doonana uu ku jiro. Marka waxaan rabaa warbixintaas aan ka qornay saameynta uu ku yeeshay ganacsiyada yaryar inaan soo koobo waqtigoo aad u kooban dartii. Warbixintaas waxaan daabacnay 4-tii Juun, xilligaasoo uu marayo dadku uu ku dhacay 6 milyan. Haddeertaan waad ogtihiin tirada uu marayo oo ah 23 milyan, yani oo ah saameyn aad u badan, inkastoo alxamdulillah Soomaaliya haddaan aan aad uga roonnahay. Warbixinta waxaan uga hadalnay ganacsiyada yaryar ee aan rasmiga ahayn iyo kuwa dhexdhexaadka oo ay ka mid yihiin maqaayadaha, dukaamada yani shaaha, yani ama maxaa la dhahdaa dadka iibiya caanaha iyo shaaha, waratada, khudradda, midhaha, dukaamada caseeyaasha, wakaaladaha socdaalka iyo kuwo badan oo runtii saameyn weyn uu ku yeeshay. Si kale haddii loo fiiriyana, ayagana sidoo kale qayb weyn uga jira yani ganacsiga kale ama dhaqaalaha kale ee dalka. Sidoo kale waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha iyo wakaaladaha socdaalka guud ahaan, oo runtii shirkadaha qaarkood markaan la xiriirnay ama aan waraysada aan ka qaadnay noo sheegeen in qaarkood 3 bilood ay xirnaayeen, iyagoo kiradii ay ku socoto, shaqaalihii lacagaad aanan helayn ama mushaar, wax kala soconayana aysan jirin. Marka waad dareemi kartaan saameynta uu yeeshay. Ganacsiyada waxaa ka mid ah bajaajta iyo BL-ka, oo runtii ganacsiyo aad ugu muhiim ah magaalada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. Qiyaastii 20,000 oo bajaaj ayaa la aaminsan inay ka shaqayso magaalada Muqdisho. Ganacsiga ama cudurkanna saameyn weyn ayuu ku yeeshay, wuxuuna ugu yeeshay waddooyinkii oo awalba xirnaa, sidoo kale bandowgii oo loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurka faafitaankiisa, iyo sidoo kale maadaama dadkii badankood ay guryaha joogeen, dadkii isticmaalaya oo yaraaday, marka rakaabkii oo meesha ka baxayna saameyn weyn ayay ku yeelatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ku taabanay warbixinta, waan soo koobayaaye, ganacsiga qaadka oo runtii dad badan ay ka heli jireen quutulyoomka ama yani waxyaabaha daruuriga ah. Waxaa ka mid ah haweenkii, maxaa la dhahaa, ilmahooda yani u soo aadi jiray oo uga samaysan jiray nolol maalmeedka. Waxaa ka mid ah muruqmaashii, dadkii soo dejinayay, ilaa intaas dhan dadaa ku tiirsanaay oo dhaqaale ka heli jiray. Waxaa kaloo yani warbixintaan uga hadalnay xawaaladaha oo kale. Waxaa la rumaysan yahay 1 bilyan oo lacag ah ayaa isku celcelis ahaan Soomaaliya ay u soo diraan qurbajoogta Soomaalida oo tiradooda lagu qiyaaso 1 milyan. Marka cudurkan wuxuu saameyn ku yeeshay qaybtan si aad ah ayuu saameyn ugu yeeshay. 50% ayaa lacagtii laga soo diri jiray qurbaha hoos u dhacday. Gudoomiyaha sheegay hadaaye waa yani siyaabo kala duwan. Waxay ahayd tusaale mid in dadkii shaqadii yani waddamadaas ay aad u saameeyey cudurkii, dadkii shaqo badan shaqadii ay ka joogsatay, sidoo kale xawaaladii xitaa inaan laga soo diri karinoo eed naftirkeeda qayb kale ay noqotay. Ganacsiga huteelada ayaa sidoo kale ka mid ah, waa laga hadlay. Siyaabaha u saameeyeyna waxaa ka mid ah in maxaa la yidhahdaayo isku imaatanadii iyo xafladihii iyo waxyaabo badan lagu qaban jiray oo lacagaad ka soo geli jiray meesha ay ka baxeen, maadaama isku imaatinkii iyo wixii si loo yareeyo cudurka meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa ganacsigan ganacsi la xiriiro ayaa saameeyey oo ah shirkadaha maxaa la yidhahdaa iyo socdaalka, oo runtii dad gudaha iyo dibadda ka imaan jiray ayaa meesha yani ku joogsaday. Marka hoteeladii waxay lumiyeen customers ama maxaa la yidhahdaa dad u imaanayo gudaha iyo dibaddaba uga kala imaanayo. Saameyn weyn ayaa yani qaybtaas iyagana ay kala kulmeen. Ugu dambeyn marka waxaan sameynay talooyin oo runtii ah yani qaybta ugu muhiimsan oo aan isleenahay qof kastoo danaynaya ama dowladda ama hay'adaha yani caawinaya waa u muhiim. Waxaa ka mid ah talooyinka aan ku soo jeedinay warbixintaas in dowladda, yani badankood waxay ku socdeen dowladda, in dowladda ay diyaariso habab kaalmo ama amaah loogu samaynayo ganacsiyada yaryar ee qarka u galay ama qarka u saaran haddeertaan inay baaba'aan, oo ay ka mid yihiin kuwii hadda aan soo sheegayo, yani laamiyada ama meelaha yani ganacsiyadii ka jiray ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan kaloo soo jeedinay marka kaalmooyinkan marka waxaa loo adeegsanayaa dhaqaalaha ee adduunyadu ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay cudurkan iyo la dagaalankiisa, in marka habab loo dejiyo amaah ama maxaa la yidhahdaa kaalmo loogu samaynayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa soo jeedinta aan samaynay in yani dhammaan cududda aan la isugu geyn samafalka, laakiin Yani sidoo kale laga fikiro in la dejiyo istaraatiijiyadyo abuuri kara fursado shaqo iyo sidoo kale ganacsiyada yaryarna yani siin kara awood ay ku joogteeyaan ganacsigooda ay ku bixiyaan. Ugu dambeyn marka, yani waxaan soo jeedinay oo aadna u muhiima in dowladdu, haddii ay suuragal tahay, ay sii wado canshuur dhaafka ay u samaysay badeecadaha daruuriga ah, haddii ay suuragal tahayna kuwa uu aadka u saameeyey ay u sii samayso canshuur dhaaf hadday suuragal noqonayso. Iyo ugu dambayntii waxaan ku baaqnay in bandowga oo wax saameyna uusan yeelan, maadaama habeen uu ahaa, la qaado, inkastuu iska qaadmayo, yani saas yahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Yani intaas waxay ahayd warbixintii aan ka qornay iyo qaybahan ku tataabanay, ayadoo faahfaahsanna waxay ku jirtaa qadka meesha aad ka heli karta. Aad aad u mahadsantihiin.
Aad aa mahadsan tahay, Maxamed Shariif, Somali Public.